Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxay ahayd maalinimo Khamiisa ay Maarji 9 tahay 2023-ka. Kusoo dhowaada qodobadayna xiisaha leen idinka haya maanta warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sheegtay inay ku lug lahayn dagaaladii ka dhacay Laascaanood, taasoo xukuumadda Somalilandna ku eedaysay in ciidanka Liyubolisku qayb ka qaateen duulaanka lagu soo qaaday Laascaanood. Sidoo kale warbixinteenna waxaan ku eegi doonaa shidaal la'aan baasan oo ka jirta magaalada Diridhabe iyo nawaaxigeeda ayaan warbixinteenna ku soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaanu ku eegi doonaa korukaca dhinaca sibidhka oo dhibaatooyin fara badan ay kala kulmayaan shacabka iyo sidoo kale dadka ka xoogsada muruqmaalka ee dhismayaasha ka shaqaysta. Intaasi akhyaaray waa qodobada maanta aan idinka hayo maanta warbaahinteenna Wargeyska City. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sheegtay inayna ku lug lahayn dagaaladii ka dhacay Laascaanood, taasoo xukuumadda Somaliland ay ku eedaysay ciidanka booliska, ciidanka Liyubooliskana ka qayb qaatay duulaanka lagu soo qaaday Laascaanood. War-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu sheegay inaysan jirin ciidanka deegaanka Soomaalida ka tirsan oo qayb ka ah colaadda ka socota magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Shiray maanta oo taariikhdu ahayd 9-ka Maarji 2023-ka yeesheen golaha wasiirada maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay inay jiraan ciidamo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida oo qayb ka ah colaadda ka socota magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana eedeymahaasi ay soo jeedisay xukuumadda Somaliland gaashaanka u daruuray xukuumadda deegaanka, islamarkaasina sheegay inaysan jirin ciidan ka tirsan deegaanka oo qayb ka ah colaadda Laascaanood, islamarkaasina cambaarayay eedeymaha iyo mas-uuliyad darrada kaga imanaya maamulka ama xukuumadda Somaliland. Inkastoo xukuumadda deegaanku ay dadaal dheer iyo dulqaad badan ka muujisay inayna ka jawaabin eedeymaha iyo dacwooyinka badan ee isdabajooga ee kaga imanaya maamulka Somaliland ee la xidhiidha arrintaasi, ayaa waxaa muuqata in maamulka Somaliland inay nafi siyaasadeed ka raadinayaan, fartana ku fiiqayaan cadow aanan jirin si ay u maran habaabiyaan su-aalaha kaga imanaya gudaha iyo dibadda la xidhiidha xaaladda ka aloosan gobolka Sool. Waa sidaa uu dhignaa bayaankan ka soo baxay xafiiska warfaafinta deegaanka. Waxaana mar kale cambaaraynaynaa maamulka Somaliland inay ka waantoobaan hadalladaasi iyo ficiladaasi kala fogeynaya shacabka walaalaha ee deegaanka iyo Somaliland. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Waxaa magaalada Shiniile laga dareemayaa iyo Diridhabe shidaal yari ka jirta, islamarkaasina ay la dhibaatoonayaan gaadiidka yaryar ee adeegsada shidaalka iyo sidoo kale kuwaha waaweynba. Shidaal yaridaasi ayaa waxay saameyn ballaadhan ku yeelatay nolosha dhaqandhaqaale ee bulshada iyo isku socodka bulshada, iyadoo sidoo kale lala daalaadhacayo sicir barar cirkaas kusii shareeraya, islamarkaasina saameyn ballaadhan ku yeeshay nolosha aadamaha. Sidoo kale waxaa kor u kacay oo arrintaasi shidaalka la xidhiidha kor u kaca dhinaca sibidhka oo dhibaatooyin fara badan ay kala kulmayaan dadka muruqmaalka ay ka xoogsadaa dhismayaasha iyo samaysta labanka iyo jaajuurada. Waa kuwan qaar ka mid a dhalinyarada iskaashatooyinka ee labanka ka shaqaysta oo waraysina siiya, islamarkaasina sheegay inay dhibaatooyin kala kulmayaan kor u kaca dhinaca sicirka sibidhka.
Waxaa sababay sibirkii oo qiimihii uun sare u kacayo, wax hoos u socdaba aan lahayn. Dhibaatadu taaban tallaabo ka qaadi kar laanahay. Waxaa ugu sii daran kuwii jaajuurka samaynayey. Taa darteed kii jaajuurka samaynayey iyo kii sibirka gadayay si qiimaha way la duligayaan. Kolkii warshadu kaga soo baxo 200, 500 kaga soo baxo 1000 riyaal kiintaalkii, halkan waxaa naga siinaa 1700, 1400 baa lagaga iibinayaa kiintaalka. Halkaana wuxuu ka yahay 1000, halkana waxaa naga iibiyaa 1400. Halkii kiish baa 780 imanka jooga.
600 muu ka tegay kiishku?
Wuu ka tegay, waxa uu socdaa 780.
Markaa maxaa soobay? Ma macdantii lasoo guraya baa yaraatay? Ma wax soo saarkii warshadaadu aanaynaysiin? Mase ganacsatada noqotay dhigmiirato?
Maya, ganacsatada dhigmiirata noqotay oo waxaa jooga nagaadiyo dhexda jooga oo qiimaha dallacinayaa jooga, oo markuu halkaa ka soo baxo dilaal baa dhexdan jooga, dilaalkan baa lacag kala dul saaraya.
Marka dowladda maxaad ka codsanaysaa?
Dowladda waxaan leenahay de inay dadkani ama jaajuulada sameeya ama inay dadkan kootada loo xidhay inay laga qaado oo dadka shacabku si saxa u tago oo soo qaato.
Aad baad umadsibirka ka warbixi.
Aniga waxaa la yidhahdaa Xasan Carab. Marka hore dhibaatada sibidhka nagu haysatay waxa weeyaan, annagu waxaan nahay ganacsadaha jaajuurka. Ganacsadaha jaajuurka haddii aan nahay, waxaa nagu haysataa sibidhkii markaan waxaa lanaga siiyaa halkii midhkii 800 oo riyaal.
Ow ah, waa ka jaajuurka ka sheekanaysa.
Waxaa laga iibshaa xabadii halkii midhkii 800 oo riyaal.
Inaa lillahi.
Marka xabadii sidaa lanaga siiyo, wax kasta marka nagu qaaliyoobeen, dadkii shicibkii lama shaqayn karayno. Markaa hala naga jabiyaan leenahay, cabashadaa baan leenahay.
Xafiiska ganacsiga ma u sheegteen dhibaatadan haysato inagu inaad maad aragtaan ay warqadaad ka qorataan ma isku daydeen si aad warshadda uga soo qaataan?
May, waxba iskuma dayin, maadaama anigu waxaabaan ahay iskaashatooyin laga soo siiyey Shiniile oo xitaa warqadihi iyo wax kastaba haysata, maadaama tiin nahay oo xaggiina lacagahan ku hoynayno, markaas adu warbixintaana ma bixinin waxba.
Marka waxaad leedihin waxaa jirta ganacsato dhigmirataa.
Markaas waxaan leenahay inaa waxaa lanaga jabiyaan doonayna.
Guud ahaan waxaa kor u kacay sanooyinkii u dambeeyey qiimaha sibidhka, taasi ay sababtay ganacsato dhigmirata iyo dilaaliin u dhexeeya warshadda iyo shacabka, islamarkaasina ka dilaasha ama ka ganacsada sibidhkaasi oo qiimaha intay rabaan ku iibiya, islamarkaasina waxay taasi caqabad ku noqotay dhismayaashii dhinaca horumarka iyo mashaariicii kala duwanaa ee ka socday guud ahaan deegaanka iyo gobolka Sitiba, iyadoo gobolka Sitina uu yahay ka ugu badan ee macdanta iyo sidoo kale ay adeegsadaan laga keeno degmooyinka Ishaca iyo sidoo kale degmooyinka kale. Saylada xoolaha ee magaalada Casbuli ayaa waxa ay u socotaa kala iibsiga xooluhu si habsami leh, islamarkaasina waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mida shacabka oo nooga warbixiyey habsami u socodka sayladan xoolaha, oo ay sheegayaan inay ka jiraan dhibaatooyin iyo tabashooyin la xidhiidha dhinaca cadceedda iyo sidoo kale goobaha xooluhu ka cabaan iyo goobaha xoolaha lagu kala iibsado oo aan ahayn saylad la dhisay oo ah goob iska bannaan. Waa kuwan qaar ka mid ah oo nooga warbixiya duruufaha ku gadaaman sayladan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu Ibraahim Maxamed yahay oo sayladana ka ah dakhliga. Dhibaatada meesha ka jirtana waxay kala tahay dee inkastoo xoolihiiba halkan ay yimaadeen, haddana dee xoolihii oo isjebiyey oo dee dadka yar baayacmushtarka halkan joogayna xaggii Jabuutina wax u baxayana u jirin, oo xoolihii xaggaas tegeyna dee iyagii Jabuuti ba dib looga soo raraya. Dhibaatada ka jirta meeshana waxay ka tahay inkastoo dee dayr lahayn meeshu, saylad ba ay lahayn, waa xoog kaa cad waxa lagu joojinaya xoolaha oo afarta bayna garjoon wixii yara xoolo kaastaa kala baxayaan. Adu muhiimadda ugu xun waa in laga deyr loo dhiso meeshan weeyaan, oo bilaa deyr ee dee dhibaatada ka jirtay ba ay tahay.
Magaalada Casbuli ayaa waxaa ku soo badanaya oo buuxdhaafiyey xoolihii kala duwanaa ee galbeedka gobolka City, islamarkaasina shacabku ay geysan jireen tikadaha iyo laamiga oo ah dhulkii laga faramuroojiyey shacabkii deganaa galbeedka gobolka City ayaa caqabad ku noqotay oo hoos u dhac ku keentay dhinaca kala iibsiga xoolaha. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa haddaad nagu cusubtahay like iyo subscribe aan naga hilmaamin, haddaadna la joogtayna waad ku mahadsantahay la joogista. Tan ee kulanti dambe, ammaano Allah.